Waxaan u diidanaa dee guddoomiyihii baa xanuunsanaa, annaguna su'aalaha ugu badan oo noo diyaarsanaa oo aan weydiin lahay guddoomiyahay ahayd. Waxaannu ka haynaa saxiixiyo aan u aragno inay sharci darre yihiin oo isaga magaciisa ku qoran. Marka waa in isagii la helo, laga maarmaan bay noqotay.
Waxaad maanta diideen in aad la xisaabtantaan golaha garsoorka Puntland maadaama uu xanuunsan yahay guddoomiyihii. Waxaadna loo dibdhigay kalfadhiga kale ilaa bisha Juun oo lixaad, fasax dheerna waa gelaysaanin. Maydan dadka u shaqaynayn, maxaa u diideen?
Horta waxaa moodaa su'aashii, waxaa moodaa in adigu sheegtay maadaama guddoomiyihii ugu sarreeyey maxkamadda uu xanuunsan yahay, wax badan isaga ay ku xeeran yihiin oo mas'uuliyadda in lala xisaabtamo ay jirto. Marka waxaa la rabaa si dhammaystiran inay maxkamaddu usoo diyaargarowdo, loogana fara buuxsado la xisaabtan dhaba, sababtoo ah duruufaha iyo cabashooyinka yaal baan looga maarmi karin inuu guddoomiye la helo.
Ma la odhan karaa, xildhibaane, guddoomiyihii hadduu xanuunsan yahay, guddoomiye ku-xigeenkii iyo golihii kale oo garsoorka ama garsoorayaashii ayaa qayb ah oo lala xisaabtami
Ha, waa lala xisaabtami karaa.
Maxaa u diideen marka?
Waxaa lagu diiday dee goluhu cod buu leeyahay, cod baa la geliyey, waxaa codkiina helay in maxaan ku dhahaa dib loo celiyo, waana la celiyey, waana sharci.
Shakhsiyan adigu waxaad qayb ka ahayd xildhibaanadii diiday. Maxaad adigu shakhsiyan xildhibaana ku diiday? Waayahay, ugu dambayn maxaa fariinoo diraysaa marka?
Isku fariin waxaan u darayaa guddoonka maxkamadda waa loo yeeri doonaa, kalfadhiga dambe ay imaan doonaan inay ummadda cadaalad u sameeyaan. Aad baa looga cabanayaa, waddankaannu joognaa, wax badan baannu ognahay. Haddee waxaannu u sheegaynaa inaannu markhaantiyaal jooga aannu nahay.
Waayahay, laakiin warar suuqa waxaa ku jira inay xildhibaanadu maanta ay aad u dhaarsanaayeen oo ay maxkamadda laga yaabo inay kala diri lahaayeen. Arrintaas ma jirtaa?
Hadde waa sharci in la kala diro, in lala xisaabtona waa sharci.
Inaad xildhibaanadiinu kusoo ballanteen oo aad dhaarsaneedeen oo maanta dagaal aad ku jirteen.
Walaa taas waa arrin siyaasadeed hadda, laakiin dee adigu in lala xisaabtamo baa muhiimadda ku ahayd. Taasay ka imaan lahayd cayrintu ama dayntu, taas midaas ka imaan.